Magacaaga, meesha naga soo waxa, isku bilow, walaal.
Magacaygu waa Ibrahim Jikre oo jooga Nairobi.
Nairobi, okay, welcome, kusoo dhawow. Waxaanu ka hadlaynaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo shaqaaqada ka dhacday baarlamaanka. Adigu seed u aragtaa? Welcome, fikirkaaga dhiibo, go ahead.
Aad baad u mahadsan tihiin, aad baan idinka mahadcelinayaa. Waxa waaye, marka ugu horeysa, am representing deegaanku waa Kenya, waanu wada dhalanay, laakiin especially waxaan represent garaynhayaa, rabaana inaan fikirna ka dhiibto gobolka Afdheer, inaan rabaa wax yar maaragtay inaan ka dhiibto.
Deegaanka oo dhan baan ka hadlaynaa, inaad gobol maaragtay aad
I know, I know, I know. Taas waan ku darsan doonaa, waa exactly, laakiin pointiga deegaanku nasiib darra haysata, walaalo, haddaan usoo dhadhaco, nasiib darro weyn baa haysata. Waxaa waayo, waxaad moodaa, mudane, dadka maanta haysta meeshii aan ka cararaynay ee aan lahayn Cabdi Maxamed Cumar baa wax laynhaya, inaan u gallay yaxaas ilka taataagan, maamul xumo, corruption iyo ixtiraam darro baarlamaanka aan la ixtiraamaynin inaan u gallay baad moodaa, ma garat? So waxaa keenaysaa baarlamaankan inuu iska qabsado. Ma dhicin aniga intii inkastoon arday ahaa waagii horeeto oo gobolkiina mar kasta waan la hadli jiray, laakiin ma dhicin nin xildhibaana intii askar loo soo diro la jir dilo. Fikirkii waa lagu kala bedelan yahay, mogta? Marka waxaan dhihi karaa waxaa jirtaa, marka koobaad waxaa jirtaa isqabsigan iyo baarlamaanka shaqaaqadan, waxaa jirtaa nasiib darro iyo dowladdii dadka ugu sarreeyeen oo dad bisil aan ahayn oo siyaasadba u bislayn oo ah aad moodo inay corruptionka too much uu yahay, oo haddanana dadkoodii sii nabahayaan oo ka dhigahayaan. Maaragtay, sun media ku arkayna madaxweynaha oo dhahaya 400 oo iskuul baan dhisnay. Never. Wuxuu oo number one soo qaatay hadda gobolkan aan ku sheegay Afdheer, dugsi sare buu soo qaatay. Ma jirin waxaas dugsi sare Afdheer. Cabdi Maxamed Cumar waqtigiisa Khadar baa yaa bilaabay, dhexdaa isagoo maray Cabdi Maxamed Cumar baa
Marka iskuulladan cusub ee 430-ka lagama dhisin baad leedahay Afdheer?
Ma jirta totally. Afdheer ilaa shan iskuul iyo afar dispensary buu yuu asaga sheegay, siduu sheegay. Totally waxa uu sheegay kama jiraan. Hal iskuul ama hal dispensary oo healthy care ah oo dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Afdheer, especially gobolka Afdheer laga dhisay oo dowladdan hadda joogta ka dhisay maba jiraba.
Right, okay. Soo gaabi, soo gaabi, telefoon baa ku jira, haye.
Waan soo gaabanhayaa. Waxaan rabaa marka nimankan hadda ismaamulka Soomaalida jooga ee ninkan wiilkan la xiray ee mudanahan ee mutacalimka ee meesha fadhiya, waxaan u sheegahayaa, waxa su-aashan weydiin waxay tahay: say ku dhici weysay, maadaama dad aqoon-yahana ah aad tihiin, aqoon-yahanadiini meesha joogeen, intaad kacdaan oo runta aad u sheegtaan ninkan, aad toos miidiyaha uga dhiidhidaan, say ku dhici weysay? Su-aashaasaan ani mutacalimiinteena.
Siraaje, waxaa lagu weydiiyey su-aashaas, waad maqlaysaa, soo maaha?
Si fiican.
Wuxuu yiri ninka odagaa, idigoo aqoon-yahana ah oo dad wax bartay ah, inaad muxuu ahaa degaankii saa loo afduubto oo aydan ka hadlin oo si toosa aad uga hadlin oo aydan ka dhiidhidin, maxay ku dhacday buu yidhi. Waad sheegtay oo waxa lagu xidhayba waad ka hadashay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kolka horeysa
Intii dhib u soo maray, cid soo martay ma jiro. Marka cid aan dhibaato u soo marin aad soo marto. Marka Khadar, aday ku sugaysaa markaagiyo imaaw.
Runtii waa su-aal fiican. Ha, waan ku maqlaa.
Okay.
Waa brief garanaynaa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dee horta wax walba marka ugu horeysa waxa fiican dadkeenu inta badan waxa fiican shaksiga marka xukunka uu qabto iyo marka kale waa kala laba arrimood. Marka xukunka markuu qofku qabto, kolka hore dee ma garan kartid, waa inaad taageerto horta oo aad wixii ku garab gasho si hagar la'aana. Kadib marka uu hanaankii ka leexdo ee wixii xumaadaan, inaad garab taagnaato un ma aha, oo calaamadda bini'aadmiga ka mid ma aha. Qofku mar haddii wixii xumaaday uu arkay, uu soo taabtay, waa inuu ka leexdo. Marka annagu wixii markaan soo taabannay waan ka leexanay. Marka ruuxii dee waxa weyan waa procedure si dawli ah ma taqaannaa oo shaqaaqa la'aana oo nidaam kale in kow annagu waxaan xoogga saarayna waxay ahayd, waxna waa wax xagga siyaasadda la xidhiidha iyo dowladda federaalka oo u baahan go'aan siyaasadeed, waxna waa wax la xidhiidha xagga bulshada. Marka bulshadu maadaama oo in badan ay soo daashay oo ay soo rafaaday.
Kuwo badan waxay abaal ku qabaan ba ilaa iyo hadda nabad inay heleen, nabadiina waa lagaga daba tegayaa. Kuwo badanna waxayba abaal ku qabeen bal inay arkaan waxay ku farxaan, kadib tiina waa laga daba tegay oo mataqaanaa nabadii yarayd ee ONLF iyo mataqaanaa timidayna waxa la damcay in dib laysu googoosto, qabiiladii waa laysku diray. Marka annagu kolka hore waxaan xoogga saaraynay in bulshada aan u shaacino meesha nidaam ay eegtaan iyo system inuuna jirin, waxgaradka, odayaasha, aqoon-yahanka inaan ku qancino. Marka taasna waa taa ilaa iyo hadda dadaalkeedii aan ku jirno. Insha Allahu wixii go'aan siyaasadeed u baahanna waxay noqonaysaa in dowladda federaalka layska kaashado. Marka taana rajadeedu way fiican tahay.
Aad baa mahadsan tahay. Colombia ku jira khadka, Colombia aan ka qabanaya. Colombia, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
In adeer gacali, waxaan kaa soo wacayaa waddanka UK, gaar ahaan magaalada London waqooyigeeda. Magacaygana waa Cabdi Maxamed Diiryaale, Cabdidheer aan ku magac dheerahay.
Cabdidheer, welcome, soo dhawow. Waqti baan nahay, soo yaro gaabi oo waxaanu ka hadlaynay baarlamaanka shaqaaqada ka dhacday, xildhibaanada la xidhay, kuwa la jir dilay, kuwa ilaa hadda xidhan, kuwa xasaanada laga qaaday. Aduu soo aragtaa dowlad deegaanka Soomaalida se jahwareer?
Waa fiican tahay aad. Horta waxaan kaa mahadcelinayaa Tilmaan TV iyo media hadda kan ugu soo kordhayo fiican oo dadka iyo bulshada u adeegaya waad qaybta haddaba adigu ka tahay, waa inii mahad celinayaa.
Welcome, waa mahadsan tahay.
Media markaan iyo idaacadaha dhinaca fiican markaan ugu adeegayna way fiican yihiin, laakiin markay qayb ka noqdaan problemada jirana dhibkoodana way leeyihin. Laakiin waxaan rajaynayaa inaad qaybta fiican ee soo dhaweynta iyo u adeegidda deegaanka aad qayb libaaxla taa wax walba kaga horumarin doontaan baan idinka rajaynaya marka koowaad. Marka xiga waxa weeye in adeer aniga aragtidayda anoon qofna ku fogeynin, qofna ku nacaynin, ninkan maxaan ku rahaa in Cagjara madaxweynaha meesha ka ah, waxaan aniga isleeyahay tan iyo intii la doortay problem badan ayuu la kulmayey oo caqabado badan. Waxaas arrintaa keenanaya waxa weeye nidaamkii hore oo jiray iyo waxyaabihii uu ka tegey oo isku dhex yaacsanaa deegaankii oo maxaan ku rahaa musuqmaasuq iyo maxaan ku rahaa hay'ado aan maxaan ku rahdayey adeegid bulshaan u adeeg ka adeeganayay oo meesha ku baahay ama muddo ku raagay. Wixii oo markii in wax laga qabto ama isbeddel la samaynayo, isbeddel kastoo cusub la samaynayana caqabadiisa iyo dhibaatadiisu leeyahay, xanuunkiisa. Waxaan aaminsanahay horta madaxweynahan hadda la haysto Cagjar tan iyo intii la doortay waxqabadkii uu himiladiisa aan ka hadalladiisa ka dareemay, aan u aqoon uma lihi, laakiin istiraatiijiyadihiisii iyo khudbadihiisii iyo wixii uu la soo galay deegaanka markii la doortay baan aad uga helayay. Ilaa hadda markaan daraasaad badan sameeyeen waxaan aaminsanahay caqabad kasta oo jirta waa istaakal ama wax asaga loo dhigay inuusan ka gudbin si loo fashilay maamulkiisa. Waana wax deegaanka.
Waaya dadka fashilinaya, waaya dadka fashilinaya sheegay ku aaday.
Waxaan isleeyahay rajiimyadii hore ama qolooyinkii Tigrayga la shaqayn jiray ha noqdeen ama qolooyinkii maxaan Tigrayga kasoo horjeeday laftigooda oo rabay ahaan kala ku jira ha noqdeen, ummado badan oo isbiirbiirsaday ayaa arrintan ka dambeeya. Deegaanka inuusan deginna baa laga shaqaynayaa. Waxaan anigu ku talinayaa marka ayadoon la fiirinaynin xildhibaano la jir dilay iyo kuwa xasaanadii laga qaaday, deegaankan wuxuu u baahan yahay midnimo u baahan yahay, nin mucaarada iyo nin muxaafada. Inta caqliga saaxiibka u ah oo deegaanka ka naxaysa waxay u baahan tahay maamulka hadda jirana yaan la carqaladaynin, kuwa hadda maxaan ku rahdaa bannaanka ka joogana waa inay ka fakeraan waddada ugu fiican oo loo gudbi karo inay tahay in kuwaan hadda jooga si fiican loola shaqeeyo si hore loogu sii socdo. Dowladda dhexe ee federaalka ah ee dal shisheeye awla dalka naga haysatay ah na loola jaan qaadi lahayo qowmiyadaha kale. Haddii aan taa la samayn, ina Cagjaroo saa lugta loogu dhegan yahay, iyadoo federaal haddana dib ula wareego, iyadoo maxaan ku deegaanka kala burburo, jabhaddii oona lafba noo dagaalamaysay oo hubka laga dhigay soo xareeyey oo aan himiladeedii gaarin, wax badan baa isku hallaabaya. Waxaan qabaa tanaasulaadkaa naga maqan iyo qofka in lala shaqeeyo muddana la siiyo. Ninkan wakti lama siinin, aniga saan aaminsanahay wakti ha la siiyo hana lala shaqeeyo. Qolada hadda mucaaradka ah iyo kuwa xildhibaanadaana qaska ayagaa wada waa adeegyo kalena ka shaqaynayaan, uma shaqaynayaan deegaanka. Anigu saasaan qabaa.
Taasi waa fikirkaaga, aad baad mahadsantahay, kaaga mahadnaqayaa.
Waad mahadsantahay inaadan aad baa mahadsantahay adiga.
Asalaamu calaykum, xagga naga soo wacaysaa, magacaa ku bilow.
Telefonada Axmed ay naga yaraa waa adag bay inoo joogtay.
Su'aalo badan baa inoo yaallo oo dadka uga muhiimsanaan lahaa, hadday wax toosayna weydiinayana way fiican tahay.
Asalaamu calaykum. Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Ugu dambeeyaan siina telefonada aynu qodobadan iyo aragtida martida.
Topic weyn baan cover garaynaynaa. Fadlan soo gaabi. Seed u aragtaa xildhibaanada la xidhay, kuwa la jir dilay iyo degaanka jahwareer siyaasadeed oo gale? Seed u aragtaa? Welcome.
Horta marka hore waan ku salaamayaa Injineer Axmed, Jamaal Sheekh, Mahad, Siraaj iyo asxaabta meesha ku sugan. Runtii aad baan salaamaya.
Aha, welcome.
Horta runtii waxyaaba badan oon ka hadli jiray baa horta runtii maanta taagan oon in badan baan kasoo hadlay oon idin odhan jiray baarlamaan ma jiro, sharciga waa lagu tuntay, sharci ma jiro. In badan baan soo lahaa baasi kuwana, in badan baan soo lahaaye inanka fadhiya waa Mahad baan filaya ayaa cadeeyey.
Ma Siraaji Aadan weeyaan.
Maamad kasta ahaa Siraaj wuxuu cadeeyey yani in yani oday kasta 36 qodob laga loo bandhigo inuu ansixiyo. Waa baasiguogii isaga laftiisa mar labaad uu cadeeyey. Horta runaantii aad baan uga mahadnaqayaa.
Aha.
Horta run ahaantii maanta waynu ognahay sharciga maanta la diiday. Horta inaynu sharci maanta ku doodno horta maba ahaba inaynu dhahno sharci baa ka jira, ma ka jira iyo uu ka jiraaba horta laba ay kala tahay. Hadduu sharci jiro waa laga doodi karaa, laakiin aan waxaan aaminsan yahay inaan sharciga ba ka jirin. Sharcigana hore loo jebiyey, sanadkii hore la jebiyey markii shacabka deegaanka inta la qaado gobolada laga soo qaado Addis Ababa la geynayey, sida uu ka mid yahay insha Allah madhaweyd ka baxay hablihii jeerasha kusoo dhalay ay ka mid ahaayeen qoladan iminka Siraaj oo kale ay ka mid yihiin, inta la afduubta la iska xidhaya uun. Sharcigii horta markaasuu jabaya. Sharci maanta la jebiyey horta ma jiro. Baarlamaanka laftiisana horta anigu waan soo dhaweynayaa in yani sidaa laga yeelo. Runtii anuu kama naxayno run ahaantii shacabkay ahayd inay u doodaan markii shacabku jeelasha ay ku dhalayeen la qaadayey, ishaa dartiisa la qaadayay, Addis Ababa laga soo afduubanayay, inay u hadlaan bay ahayd, oy ka hadlaan bay ahayd shacabka dhibaataysanay deegaanka. Maanta iyaga laga hadla may ahayne, markay shacabka u doodaan baa loo doodi lahaayey, may ahayn in maanta iyaga loo doodo. Run ahaantii sharci ka jiraana ma jiro. Waad ogtahay hoolka ay ku shireen, hool bay leeyihiin, nidaam bay leeyihiin, constitutional sharci bay leeyihiin, waxay leeyihiin meel ay ku shiraan bay leeyihiin. Meeshii aanay lahayn inay ku shiraan baa madaxtooyada ay ku shireen. Horta taasna iyaga laftooda qayb bay ka yihiin jebinta sharciga. Run ahaantii qayb bay ka yihiin marka ay ku shireen meel aan hoolkoodii aan ahayn. Sharciyan waxaa lagu shiraa baarlamaan kastaana uu ku shiri karaa hoolka uu leeyahay baarlamaanka wadanka unbay ku shiri karaan. Waa ka mamnuuc in ay meel kala ku shiraan run ahaantii ama madaxtooyada ku shiraan. Horta qalad bay ahayd sharcigu already. Dowladda, baarlamaanka intiba way ku gefeen sharciga iyo constitutionka deegaanka u yaala. Waxaan oran karnaa nidaamka dhamaaya deegaanka waa la baabi'iyey, waa la burburiyey. Horta shacabka deegaanka waa dad wanaagsan, waa dad dun xariira, waa dad dadnimo leh, subag saafi weyaan oo jecel in la hago, yacni la hogaamiyo jecel weeyaan run ahaantii. Haddana may ahayn shacabka maanta iyagoo soo taagan in laga been abuurto oo siyo dhibaatooyin handadaad xarig baxdi lagu hayo, kii la doono guriga lagu dhacay, in haddana inta TV lasoo fadhiisto shacabkii aan waxba loo qabanayn dulmanayaasha ahaa in loo mana sheegto, la yidhaaho 450 iskuul baan idiin soo dhisno, lama sabido. Hadda runtii may mudnayn gobta shacabka ay ogaadeenayaan reer Soomaali Galbeed. Xaal qaataan leeyahay. Maanta dowlad ma haysataan, nidaamkiina wuu burburay oo reeri dowladda iyo baarlamaanka iyo inta systemka gacanta ku haystaabaa jejebisay. Maanta waxaad u baahan tihiin sidii loo samata bixin lahaa, sidii loo samata, Axmed, one minute, sidii loo samata bixin lahaa deegaanka, shacabkiisa, isku dubnidiisa, wadajirkiisa, waxisaheshiisa, gacmaha la isqabsan lahaa, hadday aqoonyaha tahay, hadday wax kala tahay, salaadiin, xisbi, mucaarid, intaba hawraha loo sare istaaga sidii maanta deegaanka loo badbaadin lahaa. Waad ogtihiin gobol walba dhibaata ka socdo, dagaal beeleed baa laga abuuraya, laga abaabulaya, oo dowladduna ay lug ku leedahay. Sidii loo samata bixin lahaa deegaanka loo sare istaaga baan ku leeyahay. Aad baan ku salaamaya. Nin weyn baa halkaa ku jira, suldaankii ummadda soo dabuu leeyahay, suldaanka ummadda. WhatsApp baan kuu soo qoray, ka garaac tilmaankiisii. WhatsApp baan kuu soo qoray, ka garaac. Thank you very much.
Aad baa mahadsan tahay, Siraaj. Walan kusoo dhawow. Waxaa laisku raacay oo dadkii soo hadlayay dhammaan laisku raacay in ay muxuu ahaa sharci darro ahayd in xildhibaanada xasaanadda laga qaado, in la xidho. Haddaba maxaa xala marka? Sidee arrintan looga daba tegi karaa? Yaase mas'uuliyadda qaadanaya? Ma xisbiga BB baa qaadanaya oo loo baahnaa inay deegaankan maaragtay tallaabo ka qaadaan mas'uuliyiintan sharciga jebiyey? Xaggee marka marjici loo noqon lahaa aaway? Welcome.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa su'aal fiican. Taa waxa weeyaan marjica loo noqon lahaa iyo dhibka dhacay, mar haddaan isla qaadanay inuu sharci darro ahaa, dadkuna ay ka markhaati kacayaan. Runtii waxa weeyaan ismaamul baanu nahay marka hore. Ismaamulkana dee baarlamaankii ugu sarreeyey waa kan, waad aragtay qaabka loola dhaqmay. Marka innagaa dhibaatooyinka dhacay kow waxaan doonaynay bay ahayd nidaam oo ka duwan nidaamkii hore, oo shuruucdiisii wata, oo khibrad wata, oo wixii nidaamkii hore ka khaldamay ka dhigta khibrad, kadibna ka baydha. Marka kow nidaamkii noocaas ahaa deegaanka muuna ka hirgelin.
Number one, baarlamaanka hadda dhibka ku dhacay, isla baarlamaankii xallin lahaaba ee marjica loo noqon lahaa, baarlamaanka meel ka sarraysa ma jirto. Isla baarlamaankiibaa lagu sameeyey. Maxaa ku sameeyey? Hay-addii fulinta iyagu xukumeen ee hoos imanaysay baa ku samaysay. Waa hay-addii hadda mataqaanaa iyaga la xisaabtami lahayd. Gacanta madaxweynaha waxa u taagan waa baarlamaanka. Saacadday gacanta u taageen ayuu sharci noqday oo loogu dhawaaqi karaa titleka madaxweyne. Haddana saacadda ay kala noqdaan ayuu ka baxayaa. Nidaamkii noocaas ahaa markaa waxa dhacay kolba ninkii qori wata. Marka kow meesha waxaa ka samaysmay, dee maynaan filaynin inuu ka samaysto nidaam ama koox haysata hubkii iyo lacagtii iyo dhaqaalihii oo waxay doonaan sameeya. Marka nidaamkii dowlad deegaanku maadaama uu burburay, xisbigii ayay noqonaysaa iyo BB iyo xagga. Marka taas inaan laba u kala qaadnaan jecnahay. Marjicu wuxuu noqonayo mid waxa weeyaan ka deegaan ahaan innagu horta Soomaalidu inta badan marka uu wax dhaco maalintaa unbay ku daysaa. Kow, annagan hadlayna idinka shacabka deegaanka dalka iyo dibadda, horta waxaa loo baahan yahay dhibaatadan dhacday in la faafiyo, af walbana lagu qoro. Kuwa waddanka gudihiisa annagu waan wadnaa, af horamaan ku qoraynaa, cid xitaa waxaan doonaynaa kuwa wallaytaaga yaqaana. Marka kow, dhibkan dhacay waa in la muujiyo oo loo baahiyo caalamka oo aan laga marnaba waa inaan mataqaanaa ayna noqonin arrin halkaa ku hadha. Waxaa loo baahan yahay markaa dhibaatooyin baa jira dowladda federaalka lafteeda ilaa iyo hadda. Waxyaabaha jira waxaa ka mid ah, kow, markii u horreeyey deegaanka markii la arkay qaabka uu u socdo, dowladda federaalku way saluugtay, shacabkuna wuu saluugay. Marka waxaa la islahaa way cusub yihiin, waxbaa ka iman doona, way hagaagi doontaa. Hadda markaa annaku ka aqoonyan ahaan dalka iyo dibadda waxaan samaynay shabakad isku xidhan ilaa dowladda federaalka, waxaan siinaa riboodyo joogta oo xaqiiqa. Waxaa loo baahan yahay marka dowladda federaalka tallaabo haddii la qaadi lahaa, xaalado badan baa waddanka iska jira, arrimo siyaasadeed oo waddanka dibaddiisa oo Masar iyo Suudaan baa iska jira, kuwo waddanka gudihiisa iska jira. Marka nidaamkan hadda jira ilaa iyo hadda wuxuu ku joogaa horta waa marxalad. Waxaa jira siyaasaddu marna way kulantaa, marna way kala leexataa. Xilligii hore arrimaha doorashada, xilligii hore hirgelinta BB da, waxyaabo noocaasa. Marka hadda waxa weeyaan, kow, baarlamaankii maadaamuu burburay, kow, shacabka Soomaalidu waa in arrintooda ay daba socdaan, kiiskooda kabacdina ay meelaha qusayso loo gudbiyo oo la muujiyo. Marjicu wuxuu noqonayaa dowladdii federaalka ee loo noqon lahaana caqabad baa haysata hadda internally. Waxaa jira waktigii maadaamuu ka dhammaanayo ilaa iyo hadda dowladda waktigii in loo kordhiyo, ilaa inta waktigii loo kordhinaya baarlamaanku ka fadhiisanayaan, waxyaabahan aan qorayno iyo waxaan oo dhan waa laysar agdhigi doonaa. Marka waxaa muhiima two way: one, in inagu gudaheenna aan ka dagaalanno, inaan caranno maaha, waa in layna xidho. Dadku waxay haystaan dowladdu markay wax xidhay inay guulaysatay, way guul daraysatay mar kastoo sharci darro samayso. Marka inagu waa inaynu dadaalkeeda wadno, dowladda federaalkana waa inaan ka warsugno. Mas-uuliyiinta federaalka u matala Soomaaliduna dhibkan intay dareemaan waa inay goonidooda uga hadlaan. Marka anigu waxay la tahay, haddaan soo koobo, marjica loo noqonayo xisbigii dowlad deegaanka Soomaalida ee la midoobay, kuwa dhibkan samaynaya weeyaan. Marka kuwan dhibka samaynayey maxay dhibkan u sameeyeen baa taalla. Marka aan kuu dhameeya halkaa. Marka guddiga fulintu waxay ku heshiiyeen waxa weeyaan inay istifaacdaan, nin walba xafiiskoodii, gobolkii uu ka soo jeeday, intaasoo dhan baa ayaa loo madax baneeyey. Qaar waa qaraabo, qaar waxa la yidhi waddanka saa doontaan ka yeela. Marka waxay ahayd xisbigu inuu waxan saxo, baarlamaanku inay kacaan, baarlamaanku inay heerkan gaadhaan. Waxa soo gaadhsiiyey waa xisbiga weeyaan. Marka xisbigii halkan maadaamuuna shaqaynaynin uu idle noqday, waxay noqonaysaa in dowladda federaalka lagu cabaado in xal waara la helo markaa kabacdi, sida ila tahay.
Su-aal baan ku weydiin lahaa, Siraaj, haddaad maqlayso.
Si fiican.
Dadkan xildhibaanada ee ama heer federaal ha fadhiyaan ama heer degaan ha fadhiyaan, ma ku biiri karaan xisbiyadan kale ee deegaanka ka laga ansixiyey?
Waxay ku xidhnaanaysaa dee qofku horta hadduu xisbi kale ku soo baxay uu baarlamaan yahay, Ama haddii xisbigan dee uu nomination marka la yidhahdo waa political nomination, qofka hadduu magacaabid yahay xisbigana lagu magacaabay, marka isagoo magacaabida dee waxay noqonaysaa shaqadiisii uu waayahay, xisbi kale uu ku biiri karaa, laakiin waxay noqonaysaa shaqadii magacaabidda marka la magacaabayo political nominee, xisbigan siyaasadiisu aaminay oo lagu magacaabay, marka wuu ka bixi karaa, laakiin xisbigaa mas-uul uma ahaan karo.
Macnaha waxaan ka wadaa xildhibaanada in ma jiraan wax macnaha mas-uul ama mas-uuliyad ka haya executive-ka ama xukuumadda ka haya oo xildhibaanaha xaggan federaalka aynu ognahay Axmed Shide mooye?
Way jiraan ilaa mataqaanaa kolley dhowr mas-uul mataqaanaa oo kale ayaa jira. Cabdiwaasac laftiisu isaga laftiisu waa mas-uul, laakiin mataqaanaa waxa kulligood ay ku wada baxeen waxay ahayd un magacan.
Su-aashaan ku weydiiyey waxa weeye, dad xildhibaana heer federaal iyo heer degaan oo mas-uuliyad hayaa ma jiro Axmed Shide mooye?
Hadda Cabdiwaasac laftiisu mas-uuliyad wuu hayaa, waana xildhibaan.
Waa xildhibaan federaal miya mise waa degaan?
De mar anigu intii aan xidhnaa horta wuu ahaan jiray, laakiin hadda ma hubo inuu xildhibaan yahay, laakiin waxaan u malaynayaa in
Federaal weeyaan saan u malaynayo.
Hadda xildhibaan federaal ma hubo, ma hubo, ma hubo, ma hubo, laakiin laba gabdhood oo kalea jira oo federaalka ah oo xildhibaan ah.
Xagga degaanka ma jiraan wax mas-uuliyad haya oo xildhibaana?
Oo xagga federaalka?
Ma xagga degaanka?
Way jiraan, way jiraan, way yar yihiin, laakiin ma badna. Way jiraan, ha, mas-uuliyiin way jiraan xildhibaano, laakiin tiradoodu saa uma badna.
Asalaamu calaykum, xaggaad naga soo wacaysaa, walaal?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Mustafa Ibrahim Yunis, waxaa idinka soo wacaya London.
Okay, hore u gal, waad la socotaa barnaamijka. Waxaan ka hadlaynay shaqaaqada ka dhacday baarlamaanka, xildhibaanada la xiray. Soo gaabi, waqti baa nahaya, topiga waa ballaaran yahay. Fikirkaa ka dhiibo, sidaad u aragtaa adigu jahwareerka siyaasadeed ee dowlad deegaanka xaggee buu ka socdaa? Welcome.
Wallahi marka hore Axmedo, aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo Jamaal iyo Siraajaba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii dee horta Siraaje iyabaa hadlay, dad kaloo fara badan oo hadlayna waa jiraa oo si fiican usoo dhigay. Intii u badnayd iyo nuxurkiina dee dadkii xogogaalkii ee waddankii joogay baa dhameeyey, laakiin anigu wuxuumaan rabaa saddex su-aalood ama laba su-aalood intaan ka gaari karo inaan Siraajo weydiiyo, maadaama ay yihiin dadka iyagu hadda dee waddankii jooga islamarkaana abaabulkooda. Su-aasheeda koowaad, Siraajo, waxaan leeyahay marka hore aad baad saaxiib u mahadsan tahay, waanan ka xunnahay dhibaatooyinkii faraha badnaa ee markii hore iyo marka dambeba soo gaadhay. Runtii adigoo shaqa haya baad shaqadii ka tagtay, islamarkaana wixii aad isku garan weyday inaad shaqadii sii wado. Su-aashayda koowaad een ku weydiinaya marka waxa weeye, maadaama dowladdii hore, xukuumaddii hore ee jirta ay naga burburtay, islamarkaana tani xilligii ay imanaysa ay meel hoose iyada laftarkeedu ay inkastoo dee waddanku dhisnaa waddan dhisan u timid, haddana xagga maamulka ay meel hoose ka soo bilaabeen oo qabale qabale iyo degdegmo degmo soo dhiseen. Idinka hadda mucaarid ahaan, haddii calalla maamul xukuumadda hadda jirtaa ay tagto, wax cad oo qorshe ah oo aad bulshada u sheegaysaan ood leedihiin waxa iyo waxa iyo waxaasaa noo qorshaysan miyay jirtaa? Taasi waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad waxa weeye, walaalo, dadka hadda mucaaridaya marka laga yimaado qolooyinka hadda xisbiyada ku dhawaaqay ee iyagu xisbiyada hadda ah, intiinan kale ee hadda xukuumadda ka tagtay ee mucaaradka ugu cadcada ee hadda, ma xisbigan unbaad u tihiin oo aad xisbigan BB ee hadda jooga unbaad qayb ka tihiin oo aad sidii hore tihiin, mise xisbiyo kale aad ku biirteen? Haddiiba aad tihiin xisbigan BB, ma idiin qorshaysan tahay xukuumadda hadda joogta haddii ay tidhahdo waanu isasaxaynaa, waxna waanu bedelanaa, inaad intaad usoo hor fadhiisataan oo ay gogol fidiyaan, inta aad soo hor fadhiisataan inaad la xaashaan oo toosisaan si halkaa aynan mar dambe aynaan usii burburin?
Mustafa, waa su-aalo fiican, waxaan ka jawaab labadaas su-aalood.
Axmed, halkaas su-aala igu dambeeya, walaalo.
Saddex su-aalo too much waaye.
Daa kaa tuurtay waa.
Saddexaad, walaal Axmed, waxa Siraajo, waxa weeye, adigu maadaama aad tahay aqoon-yahan deegaanka in badan ka soo shaqeeyey, u soo samray, dhibaatooyin fara badan u soo gaadhay, ma kuu qorshaysan tahay adiga Siraaj ahaan maanta inaad deegaanka madaxweyne ka noqoto?
Aad baad mahadsantahay, waa su-aal fiican. Welcome, Siraaje.
Waa afar su'aalood. Kolley ma taqaannaa wixii aan ka ilooba wada xusuusin, laakiin ta u horeysa horta aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa su'aalo aad muhiim u ah oo constructive ah oo dadka wax u taraya. Tan u horeysa haddii aan ku bilaabo, idinku ka mucaarad ahaan wax idin qorshaysan ma jira oo istaraatiijiyada? Horta waxaan jeclahay ereyga inaan ka jawaabo. Annagu mucaarad ma nihin totally. Waxaan nahay oo keliyata muwaadiniin deegaanka u dhalatay, xisbigan la midoobayna ka tirsanaa, kana soo shaqaynaya, kana tirsanaa, oo systemkii laga afduubay. Marka muwaadin waxaan nahay waddankiisa xaaladii siyaasadeed oo la afduubay doonaya. Markii hore waxaan damacnay annagoo ku jirna oo shaqaale ah systemka inaan ku dhex dagaalanno, waan kari weynay. Hadda markaan systemkii ka baxnayna muwaadin ahaan xilna saaran baa jira. Marka annagoo muwaadiniina un baan doonaynaa inaan wax saxno oo xisbiga yagii iyo nidaamkii la afduubay oo qaab kala noqday aan saxno, laakiin dad mucaarada ma nihin. Maxaa idin qorshaysan hadday noqoto? Waxa qorshaysan waxa weeyaan, waxaan ka duulaynaa laba arrimoodba. Sida annagu aan isleenahay, annagu waxaan rabnaa horta, ujeeddadeennu xilna ma aha, waxyaabo kalena ma aha. Waxaan rabnaa wixii khaldamay in la wanaajiyo. Marka kow waxaa noo document garaysan nidaamkii hore dhowr iyo tobankii sano wixii khaldamay ama 27-dii sanoba wixii khaldamay oo documented ah oo u baahan in laga leexdo. Waxaa kaloo noo diiwaan gashan isbeddelku intuu yimid hadda wixii khaldamay. Marka labada iyadoo laga duulayo combinationkooda, haddii aan ku guulaysana, annagu waxaan doonaynaa in qorshaha mid lid ku ah oo ka wanaagsan oo sida ummadda khayrku ugu jiro nidaamku ku jira ah inaan u soconno. Marka qorsheheenna koobaad waa kaa. Su-aasha labaad haddii aan ka jawaabo oo ahayd, su-aasha labaad waxay ahayd, sida aan filayo haddaad xusuusiso, su-aashiisa labaad waxay ahayd maxaa idinka
Axmedow, muudka Axmedow, muudka iska bax. Ama adi maaha, adi maaha, Siraajo.
Siraaje.
Ha.
Su-aasha kale waxay ahayd, haddii isbeddel yimaado oo xukuumaddan aad maaragtay la bedelo ama aad idinku bedeshiin, ma waxaad ka mid ahaanaysiin xisbigan PP mise xisbiye kale aad ku biiraysiin oo wakiil ka tihiin, buu ku yidhi.
Taas waa aniga ka jawaabay, waa su-aashaan ka jawaabay, waadan maqlayn. Annagu mucaarad ma nihin. Annagu waxa weeyaan xisbigan un baan ka soo tirsanay la midoobay. Annagoo muwaadiniina nidaamka la afduubay un baan rabnaa inaan hagaajino. Totally mucaarad ma nihin, annagu muwaadiniin un baan nahay. Taa waan ka jawaabay.
Right, okay. Midda dambe waxa weeyaan Adigu damacaaga muxuu yahay?
Adigu adigu adiga damacaaga ku weydiiyey.
Ma inaad madaxweyne deegaanka ka noqotaad rabtaa? Haddii aad ka noqonayso, maxaad bedelaysaa, kusoo kordhinaysaa deegaanka? Maxaase kuu qorshaysan?
Aniga kow, ma rabo inaan madaxweyne noqdo. Laba, ma rabo inaan madaxweyne noqdo. Saddex, ma rabo inaan madaxweyne noqdo. Laakiin waxaan rabaa aan kuu caddaynayo, waxaan kuu caddaynayo waxa weeyaan mid aan taa ka dhicin. Aniga ujeeddadaydu waxa weeyaan in la helo nidaam aan garanayno meesha uu ka guurayo iyo meesha uu u guurayo, tareen aan saarannahay oon garanayno meesha uu nala marayo oon nala dhacaynin oon hagi karno. Waxaan rabnaa madaxweyne aan isku hadaf nahay oo waxa xun iyo waxa fiican wixii oo dhan intuu garanayo aan u sheegi karno nidaamka wanaagsan, kadibna maqlaya, kadibna ummadda sidaa ku hagaya. Marka waxaan doonaynaa keliyata nin dhegtiisa aan u maamuli karno for the sake of society, isaguna aaminsan dan kale inaanan lahayn. Marka annagu waxaan rabnaa samata bixinta bulshada. Marka waxaan rabaa oo keliya taa hadda, markii hore ma rabinba anigu isbeddelkan markuu dhacay xil ma rabin, laakiin waxaan rabaa hadda in siyaasadda aan galo, laakiin madaxweynaha aan noqono qof u sheegi kara ummadda danteeda iyo maslaxadeeda. Kabacdina qofka markaad isku hadafka tihiin waxaad garan kartaa meesha u socdo. Markaad tidhahdo halka aan ka baydhno, markaad tidhahdo waxa sisaa ma aha, waa inuu garan karo. Marka annaga waxaan rabnaa madaxweyne noocaasi inuu yimaado, annaguna aan garab taagannahay oon hareerihiisa nahay.
That's good point.
Su-aasha kale ku weydiiyey waxay ahayd, diyaar ma u tihiin inaad la fadhiisataan dowladda oo Hadalka suu yidhiba Mustafe inaan u saxa ma rabo.
Ah, exactly.
Wuxuu yidhi macnaha ma rabtaan inaad maadaamay dhibaata idin soo gaadhay aad rabtaanna inaad wax hagaajisaan, ma rabtaan dowladda inaad la fadhiisataan oo isa saxdaan ee idinku wuxuu yidhi isa saxdaan ama dowladda?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Horta annagu inaan isa saxno hadday noqonayso, annagu isma saxayno, waxbaan saxaynaa marka hore. Laakiin su-aashu dhinac kale ay ka fiican tahay baa jira.
Oo ninkan wuxuu ka wadaa caqligiisa sidaan u arkay waa caqli saliima, oo dee dowladdii hadday wax hagaajinayso, idinka laftiinnu miyaad sii ahaanaysaan ood sii garaacaysaan weyaan. Run ahaantii annagu ujeeddo kale ma lihin.
Anigu Siraajo raalli ah, waxaan u fahmay inuu ku weydiinayo ma waxbaad saxaysaan mise inaad wax beddeshaan oo dowladdan oo dhanba la beddelaad rabtaan oo ayna lahayn wax rajaa, mise waxbaad saxaysaan oo wixii khaldan unbaa laga maaragtay dhayaya.
Anigu laba arrimood.
Saasaan anigu u fahmay.
Dee sixitaanka waxa weeyaan, marka hore horta dagaalka goorma la bilaaba? Oo markaad wax sixi kari weydo. Marka ugu horreysay intaasoo bilood, anigu 7 ama 8 bilood weliga habeen ma seexanin ilaa aan madaxweynaha u qoro tala bixin maalin walba ku habboon, ilaa rag kale oo isaga la taliyo hareerihiisa aan u diro. Marka markii annagu aan waxba sixi kari weynay, hadduu talabinta qatay, maxaan dagaalkana geliyey? Marka anigu su-aasha ninkan waxaan ka fahmay, haddii xukuumaddu ay wax saxayso waxaan la tabanayo, anagu waxaa jiraba dee 13 qodob oo reeri madaxweynaha waan u gudbiyey. 13-kaa qodob SRTV inta lasoo fadhiista haddii la xaqiijiyo oo 13-kaa qodob la yidhaah waan saxaynaa, aroortana nala tuso ficilkeedii, dib dambe umaba hadlaynaba. Laakiin 13-ka hadda lafteeda, arrintaa lafteeda hadda mid kale aan raacsado. Waxaa jira hadda maalmahan xukuumadda xanuun badan baa gaadhay. Way arkeen in dhiigna faraha ay la galeen, dhibaatana dhacdo la sii wadi karin. Iyaga laftoodu bayjajkooda waxay ku soo qorayaan oo shirar caadiya galeenna inay wax saxayaan. Laakiin taa lafteeda anigu wax sixidu ma arko, laakiin waxaan u arkaa waqtigaasaseda markii nalaga adkaaday waxaa jiray waxyaabo la yidhahda aragti xumo in dadka laga qiimeeyo oo dadkii systemka ku harsanaa ee lala dagaalamo oo shaqooyinkii laga qaado. Marka imika tan lafteeda waxaan u arkaa two way interest policy wax la yidhahda baa jiro, laba jeer inay doonayaan in shimbir dhagax ay ku wada dilaan. Mar dadkii shacabka inay khaldaan oo yidhahdaan isbeddel baan samaynaynaa, marka kalena isla dad waxaa jira wanaagsan oo systemka ku jira oo annaga aan isku fikirnahay in dadkii noocaas ahaa ay baacsadaan oo systemka kasii dhameeyaan, laakiin inay wax wanaajinayaan uma malaynayo. Anyhow, tan waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddii xukuumaddu, si aan u caddayno in dadka ujeeddo kale aanan lahayn, haddii xukuumaddu 13 qodob oo hadda ka horna aan qornay, madaxweynahana hor yaalla, hadda waa dhaweyd mar la damcay.
Siraaj, adoo raaliya, 13-ka qodob nala wadaag qayb qaar ka mid a. Kulligood ma aha, laakiin wixii aad leedahay waa bullet points ama waa qodobo fiican nala wadaag eed u gudbisa madaxweynaha ee meel layska dhigay aan waxba laga soo
Aynu weydiino horta diyaar inuu yahay, inagoon khasbaynin inuu jecel yahay inuu nala wadaagay in kale.
Good point.
Waxyaabana dee waa waxyaabo siyaasad iyo istaraatiijiyad ku saabsan, waxna waa wax arrimo bulsho. Marka wixii ay macquul tahay inaan halkan ka sheego waan ka sheegi karaa, wixii ayna macquul ahayna kama sheegayna ee ummadda mustaqbalkeeda iyo masayrkeeda ku xidhan yahay.
Waa sax, waa guriga.
Ko waxaa ka mid a deegaanka, waad og tahay dee burburkii iyo dhibkii ku soo dhacay. Horta goormaa inta aqoon-yahankii iyo dalka wixii maqnaa la fadhiistay? Etoobiya inagu ilmo 20, nin 20 jira iyo ilmo hadda dhashay ma wada socon karaan. Weligeed Etoobiya dhibaata kama dhicin, adigana maalin walba waa lagu dilaya, waad naqaxaysay. Marka goormaa inta mis la fadhiistay la yidhi maxaa inaga khaldamay, kabacdina qorshe aan samaysanay? Etoobiya qorshaheeda dee iskumaba geli karno, waayo inagu xoolo dhaqataan nahay. Marka policy xoolo dhaqataan u baahan nahay. Marka kow waxyaabahan rabno waxa weeyaan policyga deegaanka lagu hagayo inay lafdhabar u noqoto xoolo dhaqato. Laba, dhibaatooyinkii wixii khaldamay, xagga nabadgelyada maxaa ka khaldamay, xagga horumarka maxaa ka khaldamay, waxaasoo dhan waa la hayaa. Oppositekeedii in la dhigo, xafiis walba in qorshe loo sameeyo. Marka guud ahaan wixii khaldamay in laga leexdo. Dadka policyga aan kuu sheegaya ee qabiiliga in laga baxo oo loo gudbo mid wadan. Waxaa kale oo loo baahan yahay siyaasadda caalamka, haddii urura ay tartamayaan iyo hadday shakhsiyaad tartamayaanba, wax lagu tartamaa jira, shacabka waxaad u qabanaysaa jira. Laakiin inta la isturo un oo laf waa sidan, waa maxay, waa maxay, waxyaabo noocaasa looma baahna. Waa inaad dadka usoo bandhigto waxa qorshe aad u qabanaysa adigu, kabacdina aad u sharaxdo. Marka qodobka kale muhiimka waxa weeyaan Etoobiya ururadeeda kale qaabka u socota in loo socdo. ONLF waa muwaadiniin, iyaguna ha tartamaan, adiguna inaad dhinacaaga ka tartanto oo wixii adi aad dadka u qabanayso inaad soo dhigto. Laakiin siyaasaddan ama taqaanaa isdacweynta iyo jaajuusnimada iyo midi midi ku taagta in laga baxo.
Waa good points.
Qodobo badana noocaa ah baa jira. Marka arrimaha Dhaqankeenni waa la burburiyey, diinteenni waa la burburiyey, dadkeenni shacabka ahaa 185 waa xoola dhaqato. Dowladdu inay disho mooyaane waxba uma tarto. Marka policy ku wajahan dadka xoola dhaqatadaan u baahannahay. Qodobka kale ee muhiimka ah aan jeclahay halka ka caddeeyo oo madaxweynaha aan isku fahmi weynina waxa weeyaan, deegaankeenu nabad buu u baahan yahay. Weligeen 5 sano isku xigta nabad maanaan noqonin oo laf baa soo xarootay. Dadkii soo xarooday in dib loo fuulo oo kuwii dhaawacmay dib loo fuulo oo deegaanka mar dambe siyaasad laga dhigo, shaambado in la urursado iyo ururo iyo waxyaabo kala duwan oo siyaasad taa laga dhigo, taana waxyaabahan ka soo horjeednay ka mid tahay.
Waa good points. Waxa weeyaan runtii waxay u muuqataa, waa runta, in project laga dhigtay ONLF in hawdka dib loogu celiyo. Waxayna u muuqataa, muxuu ahaa, sida ay hadda maalmahan Amxaaradu.
Arrinta kale aan jeclaa inaan raaciyo waxa weeyaan, madaxweynaha in aan u sheegay hal qodob oo muhiima aan kuugu daro. Inaku ma rabno nidaam hadda ka horna TPLF iyo Tigree baa madaxa inaga garaacayay. Waktigaa markaas sabab baa jirtay oo ONLF baa xabad ridaysay. Marka cid walba inta la dilo oo la xidha ayaa la iska dhahaya ONLF baa tahay tii. Marka Ilaahay baa inaga soo furtay. Marka nidaam kale inaan marti u noqono oo annaga Goondarna laga hago oo Bahardaar waxna looga yeedhiyo oo niman aqoon-yahana oo Xabashe aan marti u noqono oo la yidhaahdo waxaan abuurnay shabakad mataqaanaa af Xabashi ku hadasha oo lacaga loo diro oo halkaa waxna looga yeedhiyana, qodobada aan diidanahay bay ka mid tahay.
That's good point. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xaggee naga soo wacaysaa? Magacaaga, walaal?
Waa gudoomiyaha xisbiga hooya tirsan ahaan Sultaanka Ummadda.
Suldaanka ummadda. Hay, welcome, soo dhawow suldaanka.
Waan dhawahay, walaal.
Okay, suldaanka ummadda, xildhibaan maarata xildhibaanada dhibaatada loo geystay deegaanka waad ku sugan tahay, waan ognahay. Nin aftahan baa tahay oo shaaciriiste ah oo maaragtay aad u hadla. Marka maxaa khaldamay deegaanka? Maxaa dhibaatada xagee ka jirtaa? Xildhibaanadan la xidhay, kuwan laga qaaday xilka, what is going on? See wax u jiraan?
Haa, xildhibaanada Leon waa maqlayay laga qaaday, laakiin cidna macnaha markii anu madaxtooyadan joogay markay xildhibaanada soo baxeen. Kalinka madaxtooyada ayagoo socdon bay soo baxeen.
Okay, haye.
Inta haddana kuraastin bay ku hadlay, macnaha in la caliyey maaha, qaar baa dad kala waa la caliyey.
Waa la celiyey, haye.
Waa la caliyey, macnaha qaar baa hadda lahaa sidaan dhegaysanayay, anu qof la calinayo maana arkayn.
Okay, haye, aha.
Way soo baxeen, bannaan ka yimaadeen.
Right, okay, haye. Then maxaa dhacay kadib?
Halkii bay macnaha yimaadeen, way soo tageen. Adu kadib waxaan arkay video xildhibaan xafiiska xildhibaanada horta laleeyahay, alla alla alla, war waa xildhibaan, war waa xildhibaan. Saad u aragteen oo kale unbaa loo arkay loo duubay.
Right, okay, haye.
Taas waxay ka dhigan tahay macnaha de kuwa qalad halka uu ka jiraayo askarta way qaldaneed markaas.
Right, okay.
Ayaguna way qaldanaayeen oo ninkii sharciga ugu sarreeyey inuu de banaanka horta waa qalad.
Haddii ciidan loo adeegsaday oo qodobadii ay wateen laga diiday, marka they have right, xaq bay u leeyihin inay ka baxaan shirka oo ayna ku qanacsaneen sida wax u socdaan.
Xildhibaanku anu sidaan ku aqaano, xildhibaanku kursiga intuu fadhiyo hal ajenda ah, hal qof bay odhan lahaayeen noo hadal. Markuu dhaho waan kaa noqonay madaxweyne, khudbadaadu waan ka noqonay, madaxweynimadkaaga waan ka noqonay yay odhan lahaayeen, intooda kalena waan ku raacsan lahay.
Right, haye.
Ayadoona sidii ahayn inubaa gabdhaha taagtaagtay way soo baxday.
Right, okay.
Sidaan u arkayo markii dambana niman ayagu dee kursiga hadday doonaan dadkuna askaroona cidna amrin baa iska jiidha ayagana. Marka waxaas waa taasun bay ahayd.
Marka adigu waxaad leedahay, suldaanka, adigu waxaad leedahay labada way khaldanaayeen, dowladduna way khaldanayd, muxuu xildhibaanada way khaldanaayeen baad leedahay.
Kolla dan ummadee labada qoloba mayna u soconin.
Dan uma mayna socon, haye, that's good point, haye. Maxaa xala marka? Maxaa xala, sultan?
Waxaa nin walba lacag iyo qoyskiisa siduu ku horumarin lahaa buu ku socday.
Right, okay, haye.
Nin walbana kolku dabku taabto unbuu odhan alla waa lay taabtay ee marka kale Siraaji markuu hadda hadlayay wax macal xoola dhaqatu ka hadlayay.
Aha, haye.
Xoola dhaqato maxaa goorma la gaadi xerada madaxtooyadaba sida lagu gala wuu arkay.
Haye.
Aad shaqaynayso inaad qosasho dhalaarka ninka lagaa soo ootana aad aamusto maahade. Markuu Siraaji shaqaynaya hal cisho muuna hadlin.
Haye.
Dhibti qaybtiisa ugu kooban.
Uda suldaanka ahaa caadi dhib male.
Waxa weeye Sultan, haddii aad muxuu ahaa ruuxa uu khaladka arkay oo uu sheegay, ma aha shaqadu in maaragtay, laakiin haddii ruux walba mar buu muxuu ahaa khaladka uu soo bandhigaa. Marka haddii uu dhibaatadii uu sheegay uu la wadaagay ummadda, waxay u kaadi.
Qabyada oo qofkii habeen hore warqadiisii la qoray.
Sorry, maxaa tiri?
Macalkii ugu dambeeya wasiirka ah markuu arkay in uu kursiga laga qaadayo. Unba hore waanu wada shaqayn kari weynay. Aniga horta madaxtooyada haddii laga celiyo anigan kula hadlaya. 10 wiil oo reer saaqaan oo afduubanayn baan ku odhan.
Okay, Sultan, waad mahadsan tahay, waa fikirkaagii, ra'yigaaga.
Waxaa jeclahay in yar ma reflect gareeyaa suldaanka
Siraaj iyo Mahad.
Haddaad i fasaxdo.
Ha dhamayso, ha soo gaabi, dhamayso.
Dimuqraadiyaddu hadda ina macnaha sanadkii hore biyo ma jiraan lama odhan karin. Laakiin sanadka waa la odhan karaa, sanadka dambena waa lala xisaabtami.
Sultan, waxa weeyaan sanadkii horeetay iyo sanadkan isku mid ma aha. Etoobiya oo dhan baa sharuuto afka ka saarnayd, niman Tigree la yidhahdaa nin walba caburinayay kuna adeeganayay maamulka iyo ciidanka iyo wax walba. Etoobiya marka isbeddel baa ka dhacay, marka uma compare garayn karno maxay u hadli waayeen 2 sano ka hor. Etoobiya o dhan baa sharuutadii afka laga furay, marka xaq bay u leeyihin inay dhibkooda sheegtaan.
Maamulka deegaankuna mid bay dhib ku leeyihiin. Ruuxii allaba shalay maxaad u hadli wada eragaagaas macnaha la odhan waa inta kursiga la hayo.
Right, okay.
Iyaguba mayna hadlaynina, warkaa hore inooga inkastoo xafiiskooga muu hadlaynina.
Dadku waxay rabaan nin walbana wuxuu dantiisu ka raacayaa. Marka haddii macal siraajinta gamcaha isqabsanay iyo shacabka aanu dan guud ku soconno,
Sax, haye.
waxbaa la gaari lahaa. Ee kolka labada labada mid kalna intii la dhaho war gaadhigaa iyo lacagtaas shib buu odhan.
Right. Suldaanka aad baad u mahadsan tahay, suldaanka ummadda.
Baana meesha jira hadda niman eega waagii ordayo oo Cabdi ridahayay. Kolkay rabitaankoodii ka dhex waayeen, Mustafa yidhi war sidan iskama yeelayo, kursi eegana waa mucarad. Intii kale ama qandaraas ka qaadatayna Mustafa.
Iya yar.
Okay, waan fahnay pointigaaga. Waxaad leedahay ruuxa intuu xilka haya ma hadlayo, maalinka laga qaado buu afka furanaya baad leedahay. Marka waad mahadsan tahay Sultan.
Marka wuxuu u baahan yahay dan guud waxa la yidhaahdo. Ani ka xisbigayga haddaan ka hadlo.
Adigu ma xisbi baad leedahay?
Anuu xisbiga hooyo tirsan guddoomiye ka ahay.
Hooyo tirso, maxaa la tirsanna?
Lacag baan loo tirinaynaa dadka iyo wadooyinka iyo horumarka dhammaan iyo dadka deegaanka ku sugan iyo geedaha iyo shidaalka waa loo tirinaynaa.
Haddaad lacag siinaysa dadka, xisbigaa lagu soo biiraya. Sultan, waad mahadsan tahay.
In yar.
Bisha koowaadna miisaaniyaddu nala dhaafi mayso. Qof kasta waxaanu leenahay xisbiga oo halkan laga daawanayo, xisbiga aan ku soo biira. Xisbiga nagu xukuumaddana col lama aha.
Axmed siraajo si
In yar, in yar.
Ah, Siraaj.
Ma maqashaa? Waan in yar. Horta suldaanku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Marka qodobo badan wuu ka hadlay, kuwa inaan ka daba taga ma rabo, oo wixii waxaan jeclaha uun dadka manaafacaad u noqonaya ee in loo bayaamiyo u baahan inaan ka daba tago. Mid waxaan jeclahay hal qodob, qodob buu ka shanqariyey.
Weyn maaha saa loo fahmo.
Hal qodob buu ka shanqariyey. Marka halkaa qodob, maadaama oo mataqaanaa dadkeena inta badan uu kusoo noqnoqdo, dood waxaa jirta mid tan aniga shaksiyan ma garanaysaa iqusaysa. Haddaan ku horeeyo anigu, ma maqashaa?
Ha, ku maqlaynaa, ha, wada hadalkaaga.
Anigu markii ugu horreysay isbeddelkan waan taageeray, waan garab galnay ilaa bilowgiisii, isagoo mataqaanaa aan madaxweyne laga dhigin wax badan baan la qabanay. Ugu horreyntii anigu in la magacaabo waan iska daayay. Maxaan u daayay? Waxaan ku idhi qof kale oo dudaya hala siiya magacaabidda. Anigu agaasin baan noqday habeen iyo maalin, waxaan isku dayay systemka in la wanaajiyo. Anoo agaasina ayaa waxaan samaystay program la yidhaahdo Geesa Badane. Geesa Badane markaa waxaa ku qori jiray tala bixin, maadaama goor walba madaxweynahana gaari karaynin, tala bixin baan markii u horreysa ku bilaabay. Waxyaabo fara badan oo markaa aan moodayay in fahandarra ay keenayso oo waxaa jiray markaa ayna fahandarra keenaynin, oo qofka markaad la talinayso waxaa laga yaabaa meel aad isleedahay malo wax muna ka arag inaad u sheegto. Marka anigu tala bixintaydii iyo wixii oo dhan way socon weyday. Kadib waxaan soo taabtay in garasho la'aani ayna jirin, ay jirto ukas.
Ma loo gartaa?
Taas waxaan bilaabay markaa inaan si toosa u hadlo. Qoraallaan bilaabay, qoraalladii baan markaa anigu isticmaalaya bay ahayd muddo badan. Marka taasi waxay kaliftay markaa qoraalladii in la ii yeedho, la yidhaahdo jooji qoraallada Geesa Badane. Kolkaa waan diiday inaan joojiyo.
Yaa ku yeedhay xukuumadda?
Waxyaabo fara badan, of course, ha, madaxweynaha laftiisa. Waxaan kuu sheegi karaa inta jeer aynu kulannay. November 8-deedii 2019-keedii waa la ii yeedhay. Waxaa la ii sheegay inaan Geesa Badane joojiyo, waan diiday. Marka anigu hadalkii aan hadlayay baa kalifay, laakiin suldaanka arrintiisa imika waxaa kalifay dad badan baa igu yidhi mataqaanaa inaad kilibyo u beddeshaa fiican oo qoraaladu way dheerdheer yihiin. Dad badan markaa waxay ku baraarugeen waktigii aan kilibka u bedelay. Shaqadan uu sheegayana waxaan ku waayeyba isla Geesa Badana iyo hadalkan. Calaa kulli xaal, qodobka aan jeclahay inaan ka hadlo waxa weeyaan, inta badan deegaankeenna waxaa hadheeyey markii shaqada laga qaaday buu hadlay mas-uulkaasi ama muxuu shalay u hadli waayey. Systemka waa la wada leeyahay, qofku maalin buu wax dareemaa. Mas-uulku, qofka marku uu mas-uul yahay, waxyaabaha uu tabanayo nidaam baa loo sameeyaa, madrag baa lagu doodaa. Madragii marka ay iskhilaafaan ee madragii goobtii uu ku doodi lahaa markuu wax ku sixi kari waayo, waxay noqonaysaa inay isku dhacaan xukuumaddii. Xukuumaddii marka isku dhacaan waa inaad garato maxay isugu dhaceen, dan umadeed bay isugu dhaceen. Hadda tusaale, wuxuu carabka ku dhuftay suldaanku Axmed buu ku dhuftay, mataqaanaa Axmed Deeq ayuu ku dhuftay carabka. Axmed Deeq intuu madraga uu ka sheegay dhibaatooyinka, markii shirka laga soo baxay maalintii laislahaa arrimo muhiima laga hadlayaana waa maalinta uu qoraalka sameeyey. Maalintii waxaa la yidhi unaan isdifaacno, systemka aan difaacno, dee wayayna soo weeraraya. Markuu qoraalka bilaabay waa habeenkaa, shaqana lagama qaadin. Marka qofku marka uu wixii xallin kari waayo hadduu hadlo waa inaad soo dhaweyso. Tusaale dhibir haddaan ku siiyo, waktigii asxaabta, intaasoo asxaabi oo nebiga sal Allahu alayh wasalam la dagaalamaysay oo markii dambe intay muslimeen diinta islaamka markii dambe door ka qaatay baa jira, soo maha? Marka qofku marka uu nidaamka dareemo iyo xumaanta waa inaad soo dhaweyso, laakiin inaad tii hore un ku alqabsato maaha.
Right, waa runta, good point weeyaan.
Way maqashaa?
Ha, si fiican.
Xitaa imika bal asxaabta u fiirso, intaasoo nin oo markii hore gaala ahaa baa jirta oo markii dambe muslim oo islaamka wax badan u qabtay. Waa marka qof hadda tusaale ahaan ra-iisul wasaaraha waddanku EPRDF buu ahaa, soo kama soo tirsanayn? Haddii la yidhaahdo inu isbeddelkan uu wado EPRDF buu ka tirsanaa ee shalay muu hadlo, dee shalay kurkaaba la goyn lahaa. Istaraatiijiyad baa loo baahan yahay, systemku ku dhex dagaalamayay. Marka in qaabkaa loo fikiro weeye arrinta aan uga daba tegey. Aad iyo aad buu mahadsan yahay suldaanku.
Aad baad umahadsan tahay. Assalaamu calaykum.
Axmed walaal, waan ku salaamay.
Magacaagii, meesha naga soo wacaysa ku bilow.
Walaal, magacaygu waa Maxamuud Xasan Cabdiraxmaan, jooga Nairobi.
Nairobi, okay. Welcome, kusoo dhawow. Waxaan ka hadlaynay shaqaaqada ka dhacday dowlad deegaanka, baarlamaanka, xildhibaanadii la xidhay, jahawareerka siyaasadeed oo deegaanka galay. Sidaad adigu aragtaa, xaggee wax ka khaldameen? Welcome.
Bismillaah. Horta adiga iyo khiyaarta kale ee barnaamijka kula daadihinaysa, Master Siraaje iyo dhammaanba khiyaarta dhegeysanaysa, aad iyo aad baan idin salaamaya marka koowaad.
Salaamullah.
Anigu waxaan ahay nin deegaanka ka soo jeeda oo u dhashay deegaanka. Waqti xaadirkan laakiin ku siman Nairobi. In badanna ka warhaya dhibaatooyinka deegaanka ka dhacaya, xukuumaddan hadda jirta iyo tii horeba. Deegaankan horta waa deegaan aad iyo aad u ayaan daran, isaga iyo dhulka iyo shacabkuba.
Kolba waxaad moodaa nin cabsan in dadkii uu gumaado oo uu dadkii maskaxiyan ahaan u guumaysto in kolba lagu soo tuurahayaad moodaa. Marka koowaad waxaan leenahay Ilaahay dad dadkan u naxa oo mas-uuliyadda iyo xaqa ay qaadeen dad ka meel keena oo dadkii mas-uuliyadda ay u qaadeen ku meel mariya oo si sharciyana ugu dabaqa. Ilaahay horta
Boontigo imow, boontigo imow, waa mahadsan tahay. Haye.
Hainoo keeno.
Waqtigaan isticmaalna.
Deegaanka waxa ka jira waa waynu la wada soconnaa. Dadka miidiyaha ku jira 100% way ka dhergsan yihiin. Maalintii dhaweyto Khamiistii waad ogeyd baarlamaankii sharci dejinta ahaa ee madaxweynaha laftiisa sababta u ahaa inuu madaxweyne noqdo ansixiyey. Wixii lagula dhaqmay waynu ogeyn. Runtii wax laga xishooday ahayd. Ninkii ka horreeyey ee inta badan laga calaacalo weligii muusan arrintaas samaynin, wixiisa bannaanku kusoo dhammaysanayay. Marka deegaankan xaqiiqiyan hog waxaad moodaa inuu kusii dhacahayo god haddii aynan siyaasiyiinta deegaanka u dhalatay iyo shacabka gudaha jooga haddii aynan arrintaas ka kaashanin, deegaankan god buu ku dhacayaa. Waktigii Mingisti iyo Axmaaradii waktigeediibuu ku dhacayaa. Deegaankanna Mustaf waa maqaarsaar. Deegaankan walaal waxaa maamula oo gacanta ku haya Axmaara gacanta ku haysa. Laba qolaana ku loolamaysa, Axmaaro iyo Oroma ku loolamaysa. Wakti xaadirkan Axmaaru deegaanka gacanta ugu jiraa. Marka waxaan la wada soconaa oo aynu wada ognahay deegaankan mashaariic iyo waxaa laga fulin jiray waxyaaba dadka wax u qabta. Haddii aan tusaale ahaan soo qaato, raashinkii irdhaatada ahaa ee caawimaada ahaa ee dadka la siin jiray ma yimaado. Xog waxaan ku helay raashinka in Axmaara la siiyo oo laga iibsado. Waxaa kale ciidamada Liyu Booliska ahaa dhaqaalahoodii, saadkoodii ayadana Axmaarada laga iibiyaa. New booliska laftooda bacaluul fara badan iyo baahi badan baa laga soo sheegayaa. Ciidankana waxa uu waa waardiyihii shacabka, waa deyrkii shacabka iyo dhulka. Haddii ayaga laftooda aan laga taxadirin oo la dhaqaalaynin, hadee nin walba markuu baahiyo qoriga yuu la fakanaya oo gadanaya oo uu baadiyaha ula baxaya. Marka Axmedow, deegaankan walaale siyaasiyiinta iyo shacabkuba waa inay arrintan ka danqadaan oo shacabku ka bannaan baxaan oo sida Oromiya u bannaan baxaysa ay u bannaan baxaan oo shacabku ay codsadaan in deegaankan isbeddel uu ka dhaco. Isbeddelkaas Etoobiya ka dhacay isbeddelkiisi inuu deegaankan ka dhaco. Deegaanka sida aynu u ognahay isbeddel kama dhicine, waxaa uun la bedelay shaksi unbaa la kala bedelay. Laba wiil oo isku magaalo ku dhalatay oo isku magaalo ku soo kortay oo isku dhaqan oo isku wadahaysa unbaa la kala bedelay mooyeen, xaqiiqiyan deegaankan wax isbedela kama dhicin. Shacabku waxaan leeyahay ha kacaan, siyaasiyiintu ha hadlaan, sidan hadda Siraaji iyo Curaati iyo siday u hadlayaan Maxamed Colaad iyo ha u hadlaan, kuwa Sababa jooga Jigjiga ha yimaadaan. Haddii la xidho waxaa weeye xukuumadda iyadoon baa ku fashilmaysa. Itoobiyana maanta raalli kama aho in siyaasiyiintii deegaanka iyo aqoon-yahanadii in la xidhxidho oo xabsi lagu caburiyo.
Aad baa mahadsan tahay walaal, aad baa mahadsan tahay.
Itoobiyada kore raalli kama aho. Marka anigu waxaan dhihi lahaa shacabku ha kacaan oo 11-ka Kooban yahay shacabka degan ha mudaharaadaan oo ha kacaan baan dhihi lahaa, oo isbeddel in uu dhaco ha codsadaan oo Etoobiya ha ka codsadaan baan dhihi lahaa.
Waan ka yar maqnaa khadka.
Aad baa mahadsan tahay.
Laakiin haddii sidaas noqoto, deegaanku Axmaaru gacanta u galay.
Waan ka yar maqnaa khadka hadduu su-aal inoo reebay.
Su-aasha wuxuu leeyahay deegaanka Amxaaru gacanta u galay oo raashin baa la siin jiray dadka oo maaragtay xilliga abaarta iyo dadka danyarta. Raashinkii waxaa loo wareejiyey qowmiyadda Amxaarada, deegaankan Amxaara maamusho la hoosgeeyey. Marka arrintan keligii ma aha, dad badan baa waxay farta ku fiiqayaan Mustafa inuu ku dhowaaday Bahradaar iyo Amxaaro ku dhowaaday. Maxaa ku kalifay arrintan Amxaara in la hoosgeeyo shacabkan Soomaaliyeed?
Walaa waa
Marka
su-aashiisu waa sidaa markaa.
Ha, miidiyadii Amxaaraduna waxay dhaheen haddii Mustafa laga qaado meesha waan banaanbaxaynaa, waan dagaalamaynaa. So what is going, Mustafa yuma matalaa? Ma wuxuu matalaa qowmiyadda Amxaarada mise qowmiyadda Soomaalida? What is going on? See wax u jiraa, Siraaj? Welcome.
Waxaa jira waxa weeyaan horta waxyaabana waa wax xaqiiqa oo mataqaanaa siyaasad fog ku salaysan, waxyaabana wax macnaha tan raashinka iyo waxyaabaha iyo micno ma samaynayso, wax jira ma aha oo ama amaara raashina uma baahna, waxna uma baahna, ma ogtahay? Laakiin waxaa jira siyaasad aad u qoto fog oo dheer oo ka dhaxaysa Mustafe iyo aqoon-yahanka Xabashida, qoomiyadda Amxaarada.
Okay, good. Haye.
Taas ayaa markaa deegaanka iyo Etoobiyada hadda waxaa loo baahan yahay markaa in taas tooshka lagu qabto. Hadda qorshaha ka dhexeeya waxa weeyaan wuxuu aaminsan yahay madaxweynuhu in labada qoomiyadood, hadda qoomiyadda xukunka haysa ee Oromada iyo qoomiyadan Amxaarada, waxaa dhex martay markaa bilowgii horeba qoomiyadan way isfahmi waayeen xukunka haysa markii ugu horreysayba. Nidaam waxaa dhacay laysku fahmi waayo oo markii xukunka uu yimid madaxweynuhu nidaam wuxuu u yar dhaqmay sidii wax dowlad madax bannaan oo kale, oo haddaad ogtihiin mar Soomaaliya inuu u guurnay oo waddanka xuduudda waynu tallawnay, nidaam fara badan oo waxaa jira la fahmi kari waaya inaynu ismaamul nahay. Marka waxaa dhacday xidhiirkoodii markaa markuu xumaaday, madaxweynuhu wuxuu u guuray, uu ku tiirsaday xagga qoomiyadda Amxaarada oo runtii saameyn xukunka ma hayaan, laakiin Etoobiya saameyn weyn bay ku leeyihiin.
Jamaal.
Qoomiyaddu waa dad soo jireen ah. Qoomiyadda Amxaaradu waa dad propagandada iyo hadalka Etoobiya lagu xukumo ee suuqa la dhigo iyagaa sameeya, waa dad organizer ah oo isku xidhan. Marka kow waxaa jira heshiis dhex maray waktigii uu tegay Bahardaar aqoonyahanka Amxaaradu inay difaacaan madaxweynaha, miidiyahooda inay isticmaalaan, in waxay u arkaan. Markaa midda kale qoomiyadda Amxaarada runtii anigu dee waxaan anigu fikriyan waxaan aaminsanahay Etoobiya ha wada jirto, innaga Etoobiya burburkeeda wax danaho inoogu jira ma jiro. Qoomiyadda Amxaaraduna waynana nool yihiin, xuquuqna waynagu leeyihiin. Marka dadkooda ku nool magaalooyinka waaweyn ee deegaanka waxay u arkeen xuquuqda hadda haystaan haddii cid kale la keeno in ayna mas-uuliyadda ku hadlayn karaynin. Marka ballana waxaa jira in qowmiyaddan la ilaaliyo. Ilaalintu haddaba su-aashu waxa weeyaan dadka sharcigaaba ilaalinaya oo sharciga aniga ilaalinaya, halkan Amxaradana wuu ilaalinayaa. Marka waxaa jira xidhiidh ka dhaxeeya oo hadda xukuumadda waad aragtay baarlamaankeenii in lagu tilmaamay Al-Shabaab. Aqoon-yahanku markaa Amxaaradu mar kasta xukuumaddeenna waxay u garab taagan yihiin madaxweynaha, waa dantooda gaarka ah. Waxaana jira heshiisyo gooni ah, waxaa kaloo jira even xitaa oo hadda ma garanaysaa caqabadaha ka mid a dowladdu dimuqraadiyadda in badan Etoobiya lama qabsanin. Markaa dimuqraadiyaddii baa burqato, hal mar baa leewarka laga kacay. Dowladdu markaas waxan badan tabar uma hayso inuu meel walba uu qiiq ka kaco. Waxyaabaha ilaa hadda waktiga la gadanayo waxaa ka mid ah qiiqa aqoonyahanka Amxaaradu uu furayo mar kasta oo wax la taabto. Iminka dhaqdhaqaaqii baarlamaanku ay sameeyeen waad aragtay wax laga sameeyey. Marka xukuumaddu lafteedu waxyaabaha ay gadato
La yidhi muxuu ahaa, waa in la siiyaa awood sidii Mingista Xayle Maryam Soomaalida dimuqraadi mataqaana gacan bira inuu ku qabto weeyaan bay dhaheen ka doodayeen.
Waxaasi wax la dhib yaraysan kara ma aha. Waa exacti waxa weeyaan cidda la talinaysa marka gacanta laynagu maamulo ee hoose talabixinta tooska wax laga qaadanayo xukuumaddaba ma aha, waa aqoon-yahan. Ta kale waxaa jira niman la yidhaahdo Izema, waa aqoon-yahan halkaana markaa saamayn baa inaguna deegaankeenna ay ku leeyihiin, waayo waxay aaminsan yihiin meel kasta oo qoomiyadda Amxaaradu ay ku nooshahay ilaa Jigjiga inay ka soo baxayaan meelaha ay tirsanayaan.
Right.
Haddaad og tahay xus diineed oo beri dhexdeed lagu qabtay, dadka qabanayay dadkaas waxay dad Bahardaar iyo meelo kale toos uga yimid, dadkii Jigjiga u dhashay ma ahayn. Marka danta ka dhaxaysa waa mid la garanaya, laakiin anigu waxaan jeclahay laba in la kala saaro. Qoomiyadda Amxaarada ee deegaanka wayna la nool yihiin, waa sharci iyo qawaaniin ayaa mataqaanaa jirta. Marka inagu inaynu riixno oo waa naftan yaa amaara aan dhahno wax loo baahan yahay ma aha. Laakiin waxaa loo baahan yahay dee siyaasadda inay kula jaangooyaan oo mataqaanaa ay deegaanka kula hagaan xaq uma laha, xaq uma laha.
Yes.
Marka guud ahaan arrintaasi waa arrin jirta weeyaan.
Aad baad mahadsan tahay.